Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay khilaafka doorashooyinka ee dalka ka taagan iyo qodobadii tala soo jeedintaha ee ka soo baxay guddiga ganacsatada ee isku xilqaamay xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda Kulmiye ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Biixi ayaa mar kale ku adkaystay in khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan uu yahay mid sharci, islamarkaana xal u helidiisa loo marayo hanaanka sharciga.
Sanad kasta oo ay jirto doorasho ay soo dhowaato, waxaynu caado u leenahay buuq iyo shaqaaqooyin iyo muran iyo dhibaato. Way soo noqnoqdaanoo waa taanle jaamacaduhu researcha ka sameeyaan. Maxay u soo noqnoqdaan? Waxay u soo noqnoqdaan habka aynu doorannay, aynu dastuurkeenna ku qorannay, aynu dhammaanteen rumaysannahay, aynu ku halqabsannay ereyga dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ayaa buuqa iyo murankaa wata. Dalalka waliba inta uu bartay ee uu jabkaa iyo murankaa ka baxay ee uu koray ayay u yaraadaan muranka iyo isqabqabsiga iyo qayladu way yaraadaan. Way nagu cusub tahay dimuqraadiyaddu, dhaqankeennana ma aha. Markaa sanadkan buuqiis waxaa jiray xamasadii siyaasadda ahayd, farahay ka baxday waxoogay, mudaaharaadyaa dhacay, waynu baajin karaynay, waase tale inaga qaloocatay, khasaaraynu kala kulannay. Waa dhibaato ay dimuqraadiyadu keentay. Waxay ila tahay maanta dhammaanteen waxaynu ognahay inaynu intaasi inoogu filan tahay waayo aragnimo iyo khibrad mar dambe inaynaan xaalka muranka siyaasiga ah halkaasu kala gaadhsiinin. Tii horena aynu ka xunnahay, kuwa dhintayna Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca Allah inoo bogsiiyo, khasaarihiina gaadhay Allah inooga celiyo. Laakiin da' walaynu nahay iyo meelaynu joogno aynu ka cibro qaadanno, war qaladka aynu galay inaan ku noqonin. Waxaynu ku murmanaa waa waxa wanaagsano. Xisbiga mucaaridka ah, ka muxaafidka ah, sheekha, ganacsadaha, hooyada ducaynaysa indhaha le guriga dhex fadhida, dhammaanteen waxaynu ka midaysannahay dalkeennu inuu hore u maro. Nin waliba wuxuu doonayaa wanaag. Isla garashadii yaynaan fadqala ka abuurin mar dambe. Dee anu ma qaldani, waxaa igu dhaarsan dastuurkii baan xajinaya. Haddaan dastuurka diiday anaa dambiilaadi, sharciga haddaan diiday anaa dambiilaa. Somaliland waxay doorto cod bay bixisaa, qof bay doorataa, meel bay soo taagtay, waa la soo ururiyaa, waxaa la dhahaa go'aan gaadh. Marka nin walba soo ururiyo talo ku siiyo. Haddaad go'aan sharciga ku fadhiya gaari weydo, dalku shar buu ka dhacaya. Odaygu wuu madaxadiyo talo dhan buu diiday. Intaasaan ku sharxay, talana waan ogolahay, laakiin igala hadal sharciga iyo dastuurka. Dal sharciga inaga riix maya maya, haddaaban leh ma riixi karaayo. Maxaynu u baahannahay maanta? Doorashadii waa gelaynaa, way imanaysaa. Waxay la tahay wakhtigaaba na eryaaya, da'daaba na eryaysadii, waxba yaana nalagu tigaalin, waxba yaana lagu tigaalin. Waa inoo daljacay, waa inoo doorashooyin daacada, waa inagoo aan isharaamin oon isnicin talada dalkeenana wada doonay, inagoon isku nicin. Xisbiyaduna taa waa inay aad iyo aad u dhowraan. Wixii qaldamana isku canaanan mayno, waa qadar dhacay. Wixii sharci ka yidhahdana waa la arki doonaa.
Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale ka hadlay kulankii dhex maray isaga iyo guddidii ganacsatada ee isku xilqaamay xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan.
Tijaarta ninkii maagayow, waxaan kuu sheegayaa dalkaa 30-ka sano way soo wadeen, waynu xagxaganaa, waynu hagnaa, laakiin dalka dhaqaalihiisana iyagaa wada, horumarkana qaybta u weyn bay ka qaataan. Horta may qaldameen nimanku? Maynu isweydiinaynaa. Aniga way yimaadeen, intii ay igula hadleen bay baliga u sheegeen, weliba canaan bay aniga i dheeraysiiyeen. Waa kaa jooge, markasta yimaadaan ba anay maagay, sharciga lama dhaafi karo. Gar bay qaadeen, waxay yidhaahdeen sharci bay arrintii tagtay, sharcigana waa inaynu ilaalinaa, xeer jajabna ma geli karno, laakiin annaga waxay nala noqotay. Sideedaba qof waliba shaqadiisu buu ku eegaa arrinta taagan. Baacmitarku xagga laxjecladu ka eegaa, dhakhtarku xagga caafimaadku ka eegaa, garyaqaanku xirgeedu baaraa. Dee nimanku ilan lacagun bay ka shaqaynayaan laxjecele, waanay og yihiin doorashadan iyaga la weydiin doonee. Waxay nagu leeyahay xagga laxjeclada baashu waa qaali kala socotaa isa saara. Waana fikir ay noo soo gudbiyeen. Dee ragga qaar, dadka qaarkii halkay marinayaan iyo waxay ku hadlayaan iyo waxaas ah, war dee ma geyo. Iyagana waxaan leeyahay waxaas baan haystaan la xajista oo baasha soo gala.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Somaliland maanta ka jeediyey xaflad ballaaran oo loo qabtay dafcaddii 19aad ee ka qalin jebisa Jaamacadda Hargeysa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.